Warbixin ay qortay Israa'iil ayaa shaacisay in beerta dalxiiska ee ku taalla deegaanka Lahran oo ka tirsan galbeedka magaalada Qudus inay ku yaalliin qubuuro 55 sano ka hor lagu aasay askar Masaari ah. Xogtan inta ay warbaahintu shaacin ka hor, waxaa beertaasi dhulka weyn ku fadhida loo yaqaanay oo keliya inay tahay beer dalxiiska loogu talagalay. Balse waxaa soo ifbaxday dhulka ay beertaasi ku fadhido inay yihiin qubuuro ay ku aasan yihiin askar Masaari ah oo lagu aasay. Wariye u dhashay dalka Israa'iil oo loo yaqaano Yose ayaa xogta qubuurahan shaaca ka qaaday kadib markii uu in muddo ah u baadhitaan ku waday. Yuusuf waxa uu sheegay qaar ka tirsan warbaahinta in baadhitaankaasi qubuuraha askarta Masaarida lala xidhiidhiyey sannado badan inuu waday. Hase yeeshee ciidamada Israa'iil ayaa u diiday inay baahiyo xogta arrintaasi, inkastoo markii dambe ay u oggolaadeen inuu baahiyo. Xogta laga helay militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in askartan Masaarida 55 sano ka hor halkan lagu aasay ciidamadaasi oo isugu jira kuwa dagaalka ku dhintay iyo sidoo kale kuwa nolosha lagu aasay ama lagu gubay. Yuusuf waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Masaarida ee bartaasi ku aasan inay kor u dhaafayaan 80 askari oo ka qayb qaatay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil dhex maray sanadii 1967kii. 20 ka mid ah askartaasi waxaa la sheegay in nolosha lagu aasay, sida ay caddaysay xogta askartaasi ku saabsan ee wariyaha reer Israa'iil uu soo ururiyey ama uu baaritaanka ku sameeyey. Ciidamada Israa'iil markii ay ciidamada Masaarida dileen kadib waxay ku aaseen goob qarsoodi oo aanay dadku ka warhayn. Goobtan ay ku aaseen waxa ay u doorteen in ay tahay meel xilligaasi ahayd goob cidlo ah oo aan ka fogeyn xere ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Xogta aan ka helay, ayuu yidhi yarkani, ciidamada Israa'iil waxay muujinaysaa qaar ka mid ah in ciidamada Masaarida in dagaalkaasi lagu qabtay, qaarna ay si geesinimo leh u dagaalameen ilaa ay ka dhinteen, qaarna nolosha lagu gubay. Devi oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Israa'iil oo dhacdadaasi goobjoog u ahaa waxa uu sheegay dagaalkii ciidamada Israa'iil iyo Masar ku dhex maray maalintii uu dhammaaday, maalintii ku xigtay in ciidamada Masaarida qabri weyn cagaf loogu qoday kadibna lagu aasay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.